Sigaarka inaan shirkado u samayno oon khamri la dagaalno waa waqti dhumis iyo maalku ciyaar wey. Inaan qaadka shirkado u samayno oon khamri la dagaalno waa waqti dhumis iyo maalku ciyaar wey. Lamana dagaalami karno inta khamri suuqa, inta qaad suuqa lagu iibinayo oo bannaanka uu saas u wadhan yahay qaadku ama sigaarku shirkad uu leeyahay, khamri inaan la dagaalno calaacashaasoo tima ka soo baxeen bay yidhahaan Soomaalidu. Rajo loogama qabo taas. Lacagta aan khamrida kula dagaalamayna inaan iska khasaarin ma celin karno inta qaad uu joogo uu sigaar joogo, sababtoo ah qaadka meesha laga keeno baa khamridana laga keenaa. Laba mashruuc weeye, suurtagal ma aha. Waxaan suurtagal ahayn dad muslimiin ah oo culimmadii dhex joogaan, oo odayaashii dhaqanku dhex joogaan, oo qur-aankii la akhrinayo, oo dowladdii ay joogto, in arrimahaasoo dhan ay faafaan sax ma aha. Maalin dhaweytaa waxaan ka qayb galay ciidamada booliiska oo soo qabtay xashiish laba nooc oo ka mid ah, nooca la beerahoo midhaha ah iyo noocii caleenta ah, iyo khamridii oo isla socda. Xashiishta waxaa lagu soo xidhay bokisyadan iyo sanduuqyadan markaynu xafladaha qabsanayno, abaalmarinada laysku siiyo ee lasoo xardho ee aroosyada iyo xafladaha iyo la qurxiyo, samaad arag, baakooyinkaasaa la soo geliyey, ayaa la soo geliyey. Walaalayaal, marka suurtagal ma aha waxyaabaha qaarkood oo qaadku uu ka mid yahay in dhexdeenna uu bannaanka yaallo, khamrina ay meesha ka baxdo. Waxaan u baahannahay waxaan iimaankeennii baa ku xidhan, sharafteenniiba ku xidhan, akhlaaqdeennii baa ku xidhan, dadnimadeennii baa ku xidhan, dhaqaalaheennii baa ku xidhan, falaaxeennii baa ku xidhan. Oo dee Qur-aanku wuxuu leeyahay fa ulaa'ika lacallakum tuflixuun, lacallakum tuflixuuna buu leeyahay Qur-aanku. Mar aan Yeman joognay baa waxaan xisaabinay inta milyan ee maalintii lagu qayilay Yeman. Waxaan soo saarnay inta ugu yar 50 milyan bay noqotay inta ugu yaree lagu qayilay. Laakiin maxay nagaga duwan yihiin? Qaadka iyagaa soo saara, iyagaana cuna, iyagaa soo saara, iyagaana cuna. Inkastoo ay beerahoodii bunka ahaa ee ugu qaalisanaa adduunka ay qaad u bedeleen, ay qaad u bedeleen. Innaga dhexdeenna xadith walaa xaraj. Waxaan leenahay culimmadu culimo ma ahaanayaan haddii waddanku sidaan uu yahay, odayaashuna odayaal ma ahaanayaan inta waddanku sidaan yahay, dowladduna dowladnimadeedu ma istaagayso inta waddanku sidaan yahay, tujaartuna amni ma helayaan ay waddanka maalkooda ugu tamatucaan inta waddanku sidaan yahay.